Wuxuusan Axmed Madoobe raalli ka ahayn ku hadli karo ma joogo, ama magac isin ha wato dhaqan ama magac siyaasadeed ha wato. Ninkii u horreeyey ee isagoo Kismaayo joogo intuu warqad resignation baxshay, idaacadda la hadlay, sheegay inuu Kismaayo joogo, resignation-kaa baxshay, waxa socdana uu ka xun yahay. Waan ka xunnahay waxa dhacay. Dowladdaanu ra'yi nahay, waxaan leenahay dowlad ma aha, mana aqoonsan karto. Israa'iilna faragelintaa naga deyso. Imaaraadkaa u diidan inay hadlaan, kama dhowri kara afka. Waad mahadsan tihiin bahda idaacadda Jubba. Waan ka xumahay waxa dhacay, aad baan oga xumahay. Waanan ka tacsiyeynhayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyeynhayaa in annaga oo nool oo taagtaagan oo dalkaanagii joogno in maaragtay la qaybiyo oo dowlad ma ahee Israa'iil dadka aqoonsan ka mid ma nihin. Horta haddaan Soomaali nahay, dowladda Soomaaliya weligeed ma aqoonsan. Baasboorka Soomaaliya na laguma tegi jirin waagii xilligii ay waddanka ay dowladdu ka jirtay. Marka iyadii baaban dowlad ahayne, maxay dowlad aqoonsan? Waxa waaye aqoonsi ma aha. Waxaa weeye dadkaa Soomaaliyeed ee dhibaataysan bay dhibaatada kusii kordhinaysaa. Dadka reer Somaliland waa dad fiican sidaan ku naqaanay oo wadaniyiina, ma kala qaybsaneen. Inta badan axsaabtooda siyaasaddu ideology kuma dhisnayn, waxay ku dhisnayd waxaa axsaabtu laba saddexda xisbiba waxay ahaayeen gooni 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 goosad bay u ololeeyaane. Ma jiroba xisbi xataa ideology kale oo midnimo ah ka shaqeeyo. Marka dad halkaa dhinac u socday ahaayeen. Waxaa hadda lagu furay ideology, in dagaal ideology ah, in ay maaragtay wixii ay ka soo baxeen ee burburkii dhibaatadii ay ka doogsadeen in lagu celiyo. Ma Yuhuuddu ayadaanba iska naxaynin, cid kale uma naxayso. Waxay rabaan firqooyin diineed inay ka bilowdaan, in dadka ku gadaaman maaragtay gacanka Badda Cas ilaa shan hayo inay target oga dhigaan, in maaragtay dadka wadaadada ah ee maaragtay ka fikradda duwanaa, laakiin nidaamka nabadda ah ee hadda dadku uu ku nool yahay ku dhuuman hayay, iska ixtiraamahayay, inay kacaan. Haddee wixii Xamar ka dhacay uma adkaysan karta Hargeyso. Waan ka xunnahay marka in jidkaa loo horseeday. Waxa ictiraafna maba jiraba, hadde ictiraafna maba jiro oo iyadaama dowlad ahaynba Israa'iil, maxay ictiraafi?
Dabcan generaale, waxaa jira oo dowlad goboleedyada dalka ka jira o dhan waa ay ka hadleen. Waxaanan ka hadlin oo arrintaa weli ka aamusan Puntland iyo Jubbaland. Dabcan Jubbaland iyada waa bodo gaar u tumano, maamulka ka jira dowladda ma aqoonsanaba. Aduu maxaad is leedahay Axmed Madoobe iyo Deni waa ay kaga aamuseen arrintaasi?
Waxay oga aamuseen horta niman oo waxaa waaye maaragtay aysan u kala saarnayn maaragtay waxa kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee xinifta ah iyo arrintan oo istaraatiijiyad dalka khusayso bay horta kala garan laayihiin. Waxaase loo malaynhayaayoo dad badan ay leeyihiin Imaaraadkaa u diidan inay hadlaan, kama dhowri kara afka. Imaaraadka baa u diidan in ay ka hadlaan oo maaragtay ay Israa'iil waxa iyo faragelinta ay Soomaaliya ku samaysay in ay maaragtay ka hadlaan oo Soomaali la saftaan. Nimankaasaa u diidan baa laleeyahay, ayagii allahood, laakiin saasaan u qaadanhayaa. Aragti ahaan waxaan qabaa laakiin inay kala saari laayihiin xilifta kala dhexayso madaxweynaha dalka iyo waxaan guud Inay kala saari laayihiin. Taa kale waa xan dadkaa sheegahayo, waxay leeyihiin Imaaraadka. Marka aniga oo dee nin oday ah oo reer Jubbaland ah baan ahay, maamulkaana kasoo tirsanaan jiray, jenaraal xoogga dalka Soomaaliyeed ah, aniga oo afka dadka reer Jubbaland ku hadlahayo, waan ka xunnahay waxa dhacay. Dowladdaanu ra'yi nahay, waxaan leenahay dowlad ma aha, mana aqoonsan karto, Israa'iilna faragelintaa naga deyso. Waa su-aal fiican waaye. Waxa meesha yaallana afka lagama qarin karo. Maamulka Jubbaland nin hadli karo oo xiniinyo leh, wuxuusan Axmed Madoobe raalli ka ahayn ku hadli karo ma joogo, ama magac isin ha wato dhaqan ama magac siyaasadeed ha wato. Soomaalida garan, ninkii u horreeyey ee isagoo Kismaayo joogo intuu warqad resignation baxshay, idaacadda la hadlay, sheegay inuu Kismaayo joogo, resignation baxshay, waxa socdana uu ka xun yahay, anigu ahaa.
Marka waxaa la dhihi
Haddana waxaan leeyahay, aniga oo matalahayo dadka reer Jubbaland, waxa dhacay waan ka xunnahay ha.
Marka waxaa la dhihi karaaba, maadaama adugu halkaa kasoo noqotay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, marna acting aad u ahayd wasiirka, waxaad si dhow aad ula socotaa habdhaqanka siyaasadeed ee ka jira Jubbaland. Marka waxaaba aaminsan tahay in qof kasta ha ahaadee ee Jubbaland ku dhaqan inuusanba hadli karin oo xor ahayn, arrintuna unuusan ka hadli karin.
Waa saas waay, ma hadli karaan. Waa lasoo tarxiilaa ninkii hadlo.
Marka waxaad leedahay Jubbaland
Waa la haystaa, waa la haystaa, waa ayadaa xornimo u baahan.
Aadaad umahadsan tahay, generaale. Waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaa. In badan waan rajaynaynaa inaad nagu soo noqdo.
Insha Allah, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin.